Waa habeen 66 sano ka hor ay rumowday halgankii dheeraa oo 70-ka sano ee loo soo halgamayey, natiijadiisa habeenkii la helay weeye. Halkudhigiisuna wakhtiga xorriyadda uu ahaa "Axyaa waddan iyaa Soomaali ahayd." Ereygaasaa laysku muxuu ahaa abtirsiiyo u ahaa dadka magaca Soomaaliga isagaa markaas haddii Ilaahida dhinacoolaa wax kaleoo maanta la isku qoloqoleeyo iyo waxa aynu muxuu ahaa hoos ugu degnay oo dandarradaa ma jirin. Axyaa Waddani bay ahayd. Markii la helayna heestii hadda uu tirinayay oo Suldaan Cabdulaahi Timacadde uu sheegay, uu xiriiriyihii uu sheegayey baa iyadana ahayd "Sareeyo ma nuqsaanow ka nasiib siduu yahay agne ka nasiib kana saar." Marka marxaladahaasaan soo marnay, markasta halgankaa lagu jiray. Runtii wakhtigaasna waxaa jiray dad diidan oo gaalada iyo gumaysiga xaggooda muxuu ahaa la jiray. Maanta oo la joogo oo 66 sano aynu joogno oo aynu xornimadaa lagu soo caanamaalay oo aynu ku noolayn, aynu gumaysi ayna arag, waxaa jira ilaa iyo hadda kuwo u xaglinayaana waa jiraan, kuwo furimaha ku dhimanaya waa jiraan, kuwo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay gumaysiga iyo muxuu ahaa kuwa damaca wata danahooda ka hortegaya oo habeen iyo maalin ku howlan ama dareenkaa qabana waa jiraan. Marka durbaan beenaa baxaya dareen garashoo lahaada wey. Marka waa inaynu dhiiranaanaa, waa inaanu muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo ilaalinteenna qof kastaba uu waajib ka saaran yahay. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, guddiga qabanqaabada iyo hay'adihii amniga, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo culayskan soo fidisay dhammaan waan muxuu aha ku ammaanayaa, khaasatan gobolka Banaadir, guddoomiye Muungaab iyo tiimkiisa dadaal tiro badan munaasabaddan caawa aan fadhino xooggeeda iyagaa lahaa iyo hal abuurkeeda iyo qiimeynteeda. Waa ku ammaanaynaa kartidii iyo dadaalkii tirada badnaa ee gobolku sameeyey, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan kaloo iyadana runtii u mahad celinaynaa bulshada gobolka Banaadir nooc kasta oo ay tahay dadaalkooda waddaniga iyo dareenka ay muujinayaan, ama mid amni ha noqoto ama mid muxuu ahaa waddaniyadeed ha noqotee, waa ku ammaanan tihiin, waana idin qabataayo. Haddee caasimadda qofka joogaa qof kasta waa ka mudan yahay, qof kasta waa ka mudan yahay. Marka guud ahaan waxaan tahniyad u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hambalyo, hambalyo, Ilaahay haynu guuleeyo, waa soo noolaanaya, aynu kor u soconnaa leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.